والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan xubnaha kala duwan ee ka tirsan naadiga qalinjibiyaasha Jaamacadda Badda Cas, mansab kaste iyo darajo kaste iyo maamuus kaste ay ka joogaan bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka Jaamacadda Badda Cas, bahda saxaafadda, guddoonka caawa aan u dooranay naadiga qalinjibiyaasha Jaamacadda Badda Cas, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka dheereen maayo, saacado badan baa fadhinay, hadallo badan la soo jeediyey, dardaaran badan la kala qaatay. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan naadiga qalinjibiyaasha oo runtii halkan caawa madashan iyo xafladdan ee runtii isugu yimaaday, muujiyeyna cudwiyadooda iyo inay siday qayb ugu yihiin jaamacadda faca weyn ee Jaamacadda Badda Cas. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka ugu horeysa guddoonka cusub aan caawa halkan ku dooranay, guddoomiye Saxaawo Muuse Xanaf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalihii la tartamayey doorashada caawa madashaan ka dhacday, Cabdulaahi iyo Shaakir, oo runtii xubnaha aada u firfircoon, jaamacadda iyo bulshada runtii waxqabad fiican ka sameeyey, ka qabtay. Naadiga qalinjibiyaasha ahmiyadda uu leeyahay, waxa uu qabto, siduu yahay, runtii caawa oo dhan ayaa halkan laga sharxayey. Waxa ugu weyn oo aan ka doonayna naadiga waxa weeye inuu ka shaqeeyo isku xirkii qalinjibiyaasha, isku xirka jaamacadda iyo qalinjibiyaasha, isku xirka qalinjibiyaasha, jaamacadda iyo bulshada. Runtii waxaan filayaa anshidada kala duwan iyo activityada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan naadiga qalinjibiyaasha waa xoog weyn oo runtii bulshada qayb ka ah. Bulshada waxaa hogaamiya waa naqaabaad baa hogaamiya, waxaa hogaamiya ururo ayaa hogaamiya, waxaa hogaamiya aqoon iyo cilmi ayaa lagu hogaamiyaa. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay aqoon-yahanka madashan caawa fadhiya, maskaxda bisil ee diyaar ku ah in bulshada wax lagu soo kordhiyo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan doonaynaa inaan dhammaanteen oo ka wada tirsan naadiga qalinjibiyaasha inaan ka shaqayno sidii aan uga shaqayn lahayn bulshada iyo jaamacadda iyo dhexdeedaba isku xirkii sida loo xoojin lahaa. Waana rajaynayaa insha Allahu furahaasi inaan dhammaanteen ka wada shaqaynayno. Guddoonkan caawa dooranay ee guddoomise Xaawo aan garabna ku siin doono insha Allahu, ka jaamacad ahaan iyo ka cudwi ahaanba insha Allahu inaan hawshaas diyaar u nahay. Jaamacadda qaybta qaabilsan graduate-ka ama khariijiinta qaabilsan, guddoonka iyo qalinjibiyaasha dhammaan insha Allah inaan activity badan qabanno. Runtii bilowgii naadiga khariijiinta aasaaskiisii hore la sameeyey, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ahaa COVID-19kii oo soo kala dhex galay oo runtii gaab xoogaa soo geliyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa runtii khariijiinta oo laftigooda aad u kala baahay in la aruuriyo oo laisku xiro, runtii waqti qaadanaysay. Waan u mahad celinayaa guddoonkii hore oo caawa halkan nagala soo qayb galay oo runtii Ustaad Shaakir iyo Ustaad Siciid ay nagala joogeen. Waan u mahad celinayaa shaqada weyn ay qabteen oo ka imaday Cabdullaahi Cartan, Maxamuud Cusmaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxa aan doonayna annaga waxaa weeye inaan annaga dhexdeeda aan isku xirnaano oo runtii khibraadka iyo aan leenahay iyo aqoonta aan leenahay aan isdhaafsanno, bulshadana aan wax tarno, jaamacaddiina aan wax ku celinno. Runtii waxa weeye adduunka waxaa la fiiriyaa waxa weeye waa qofka waxa uu soo kordhiyo iyo waxa uu bulshadiisa ku celiyo. Waa arrimaha waaweyn ee qofka u muhiimsan iyo miisaanka lagu fiiriyo. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum bay ahayd aayaddii. Macnihii waxa weeye wax kasta aad samaysay waa la xusin, khayr iyo sharba. Insha Allah waxaan u taagannahay khayr baan u taagannahay, waxaan u taagannahay inaan insha Allahu wanaagga aan bulshada aan u horseedno. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Guddigii caawa halkan doorashada qabtay oo guddoominayey Ustaad Sheekeeyey waan u mahad celinaynaa, iyo xubnihii kale dhammaan qabanqaabayaashii barnaamijka waan u mahad celinaynaa. Daadiyihii runtii sida hagar la'aanta u waday, Cabdiraxmaan Guur, waan u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waan isu mahad celinaynaa. Waxay washukru mawsuul weeye. Dhammaantiin waa noo xiran yahay kulanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.